Wax badan oo cajiiba, qisooyin cajiiba hooyooyinku markay iga sheekeeyaan madaarista iyo meelaha aan dhigayo soo gala, waan qosla mararka qaar, marna waan ilmeeyaa runtii. Laakiin waxaan qiso yar baan idiin soo koobayaa, waqtigaa na ceersanaya, mawduucuna cajiib weeye runtii oo waa ballaaran yahay. Hooyaa waxay iga sheekaysay, ardadayda ka mid ahayd baa waxay tihi: "Wiilkaygii waxaan dhalay," bay tiri, "10 wiil iyo lix gabdhood baan dhalay. 10kayga wiil baa waaweynaa," bay tiri, "hal wiil ma ahana, wiilasha inta kale way waaweynaayeen oo waxay ahaayeen dee ayagaa gabdhaha ka horreeyey. Markaan adigu toddoba wiil, sideed wiil dhalay mise sagaal," bay tiri, "baan gabar dhalay. Intaas wiilasha haddii wax la karinayo, haddii wax la dhaqayo, haddii wax la qabanayo, aniga unbaa maarata dhexda u xiranaya. Ayagoo qaar ayagoo jiifa baan canjeerada soo dhigaya, warkac canjeerada cun, warkac quraaco, warkac dugsiga aad baan lahaa." Fiiri halkaas caasinimo weyn baa ka bilaabatay. Caasinimadaana ayadaa bartay, ayadaa hooyadu baraysa. Bal hadda ila dhagaysta. Wiilkiiba cagihiisa soo dhigaysa canjeerada, calaladiina ayadaa u dhaqaysa. Marka walaalayaal, waxay tiri wiilkii igu weynaabaan markii aan maaragtay, gabadhaydiina waa yar tahay weli, waxay tiri canjeerada lugahoodaan soo dhigayay. Wiilkii ugu weynaabaan dhoofiyo, Yurub baan u diray. Markaan Yurub u diray oo in yar iga maqnaa iyo wiilkii gacan ka jabay. Waxaa yidhi: "Wiilka gacanta maxaa kaa jabiyey, hooyo?" Wuxuu yidhi: "Inkaar baad iga galabsatay, inkaar baad hee iga galabsatayoo hooyaday macaan baa tay, waa ku jeclahay." Asagoo la kaftamay, wuu la kaftamayey, caasinimo ma aha, wuu la kaftamayey. Markaas yiri: "Hooyo," marmarka qaar oo iska ooyaayo, waxaan u ooyaa, wuxuu yidhi, "Horta waxaan damcuyo dherigii inaan karsado, qol iyo barsad bay isiiyeen iyo musqushii wixii, waxay dheheen wax intaasaad leedahay qaado kuwii ee maaragtay dee isdabar. Marka shaqaalo ma lahan." Wuxuu yidhi: "Waxaan dherigii baan karsan maagay, maalin kasta waa iga gubtaa, intaasoo jeerba dugsigu iga gubtaa. Markuu dugsigu iga gubto, reerkii dariskaaba i yimaada soo kala yaacan, maxaa reerkan ku dhacay, in lay dacweeyaa baan ka baqay," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi maalintii dambe gurigii wasakho, waxaa isir gurigii dhaqo, hal baakada oomaa baan inta ku furay biyihiina ku shubay baan isir gurigii dhaq. Intaan firtaa ka imid ayaa waxaan ka jabay, buu yidhi, gacanta meesha garabka iyo udhaxaysa suxulka waayo. Waxaan waayey ciidane. Markaasaan wuxuu gabadhii dariskaa ku garaaco, waxaan iri, waa gaalo cadaana weeyaan, baan ku garaaco, waxaan iri: "Isaacid, waxa weeye gacantii baan ka jabay, cidna ma haysto." Way la carartay, dhakhtar bay ula carartay. Hadday ula carartay soo celisay bay kursi intay kusoo fadhiisatay, gambar bay waraysato. Waxay tiri: "Maalin kasta digsi waa kaa guban jiray, haddana gacan baad ka jabto, waan arkaa guriga oomada aad ku bilbishay baa kaa jebisay. Maxaa keenay? Maxaa miyayna waalidkaa wax kusoo barinin? Noloshu waxay ka bilaabataa cuntada oo jikada iyo wixii ah iyo nadaafaday ka bilaabataa. Labadiina ma garanaysidoo waad ka baadood ka hogtay. Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Anagoo hooyaday ima soo barin oo wiilasha waxba looma diro." Waxay tiri: "Hooyadaadii ku dhashay adiga baa kuugu cadowsan," bay tiri, "inta Ilaahay abuuray. Haddayna labadaa ku barin, maxay ku bartay?" bay tiri. "Maxay ku bartay?" Noloshu intaasay ka bilaabataa. Marka dowrkaagu gabar yahay, horta marka koowaad wiilka aad gacan bidaxaynaysid, meel dheer ha iga fiirin, halkaas ma aadayo fog. Waxaan ku leeyahay halkaa ka bilow horta wiilkaaga waxbar. Wiilkaaga beri jaamacad baad u diraysaa oo islaan hoos fadhin maayo habeen iyo maalin. Islaanta laftirkeeda shaquu ka aadaya, adiga ku hoos fadhin maayo, walaashana hoos fadhin maayo, walaasha ay canjeerada u diyaarinaysa. Marka waxaan ku leeyahay xabiibtii, horta wiilkaaga gacan qabo, ciil bixi. Adduunkiina wuu isbedelayaa. Gabadha berina waxaa intaas waxaad maqlaysaa gabadhii bay isfahmi waayeen, wiilkaaga intaasoo gabdhood buu furay intaas. Wiilkaaga adaa lagaa raba gacanta intaad qabato inaad wax fahansiiso ood wax barto. Yuusanba maaragtay hadeer wax ku qabsana, berri buu wax ku qabsan doonaa. Xaaskiisoo xanuunsan, ilmihiibuu ugu gargaari lahaa, adayeyda u tahay, ilmihii baa silcaya, isagii baa silcaya. Wax qabo, halkaa wax ka qabo, meeshaa doorkaa wax ka bilow, halkaasay wax ka bilowdaan. Doorkaaga kow halkaa weeyaan, ilmaha weeyaan tarbiyadooda, tarbiyada iyo akhlaaqdana nadaafada kow ka ah. Nadaafadu waa ka kow. Waxa weye qofku inuu asagu isbaro naftiisa, inuu wax qabsado. Wiilka marka hurdo, waxa weye hal kalena waa sheegaya, wiilka haddaadan markii uu firaaqada leeyahay mashquulin oo aadan dhihin waxaan dhaqo, waxaan qabso, markuu 7 sano dhaafo aadan oranin, ood gabadha keliya adeegsato, markuu firaaqada leeyahay maruu dabadda ordayo oo kubad ceyrsanayo ama wax kala ceyrsanayo, wuxuu soo baranaya afxum oo dhan buu soo baranaya, akhlaaqda cajiibka ah buu soo baranaya. Waad aragtay wiilasha ayagoo 20 jira in badan oo kamid a bidaar baa gashay, timahooda ma shanlaysanayaan, banaankay u ordayaan. Waxa weeyaan cagahaaga dhaqo, timahaaga shanlayso, gurigaaga joog, waxa weeye wax nadiifso. Doorkaaga horta gabadha aan gacanta qabsano doorkeena marka koowaad.
Hadhow markuu gabadhii u tagana laysma fahmayo, banaanku taagnaanaya marfashka, fadhi ku-dirirka, dowladniminta iyo maxaan ku irahdaa. Hadda mujtamaci waxaad usoo kordhisay musiibaad usoo kordhisay, umaad soo kordhin dad, umaad soo kordhin. Wax waad barta, calooshaad u buuxisay, xoog buu yeeshay, waxbuu ku laynayaa berri maahana waxba kuma hagaajinayo. Wiilasheenu maxay wax u laynayaan? Wiilasheenu maxay banaanka u taagan yihiin? Wiilashu maxay dowladda u duminayaan? Wiilashu maxay intaa uga hadlayaan waxaan loo baahnayn iyo maalayacni iyo dembi aakhira iyo adduunba burburiye? Maxay uga hadlayaan? Waxay uga hadlayaan waxa weeye, meesha waxaa dhigay waa hooyada. Hooyada aan markii hore 10 sano intuuna gaarin aan gacanta si fiican ugu qaban, macallin bay u diraysaa, ul burisuu wataa, wuu la dhacayaa, waxbuu qur-aanku barayaa, micnahaba xagga iyo xagga waxba si fiican ugama dhaadhicin. Diin ul lagu baray, ul lagu baray wuuba ka caraya. Waxaa laga yaabaa inuu qur-aankiiba meel iska dhigay oo leeyahay hadda waa kaasi, waaba la igu dilay kitaabka, naftaa la igaga qabtay. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, adinkoo hooyooyin sharaf leh ah waad noqonaysiin, hooyooyin sharaf leh baad noqonaysiin gabdhihiina yaryarka ah. Waxaa la rabaa diinta Islaamka inaad horta aada ugu dadaasho oo aada u barato shaygan. Haddaad maadiga 10 jaamacadood soo dhamaysid, haddaadan diinta waxba ka aqoon, horta jaahil baad tahay, baad noqonaysaa haddaadan diinta wax ka aqoon. Kulligeen waxaan aaminsanahay inaad iga kulligeen naga cilmi badan tihiin, waayo jaamacadaad ku jirtaan, halna maadigii baad ka wadaan, hal dhanna waxaad ka wadaan diinigii baan aaminsanahay. Jaamacad markaad ku jirtid, dhanka diinta ha ilaawin, gacanta saa u hay. Waayo wiilkaagoo 7 sano 5 sano gaaray, "Hooyo, qur-aankaan ii akhri," beri dugsi baad geynaysaa, ma garanayo. Hadda buris buu la fadhiyaa macallinkii oo wuu garaacaya, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, maad ii akhrisid hameen iyo maan ii akhris?" baan ku leeyahay. Mana kala garanayso wuxuu akrinayo, wuxuu barto. Yatasacamaan inta ka bilaabay ayaan yatasa'aluuna geeyo, "Hooyo, maanta dhan baan qur-aan akrinaya," buu ku leeyahay. Seed ku kala saaraysaa haddaadan cilmi lahayn? Waxay tiri islaantii carabiyadahay, "Hooyo, maalin kasta maqaala hulaako waa laguu soo dhigaa," bay tiri. Markuu moobeelkiisa iyo baalku ku mashquulsan yahay iska marka albaabka jiiq ay soo siisaba, wuxuu ku boodayaa buug yar halkaan iska yaal. Markaasuu "Qaala hulaako, qaala hulaako, qaala hulaako" buu ku celceliyaa. Markaasay tiri, "Hooyo," wayba naga xikmad badnayd xoogaa haddii la fiiriyo. Hooyo waxay tiri, "Madrasadan kuu diro ama meesha iskoolka, maalin kasta maqaala hulaako baa laguu soo dhigaa," bay tiri. Ya marka hooyooyinkeena Soomaaliyeed ayagoo juhaalo ah horta door bay ciyaareen, laakiin waxaan leeyahay ka kaca fadhi kuwii hooyooyinkaas, maadaama ay heerkaa wax gaarsiiyeen oo saad adinku ku ammaanaysaan, adinku aad aaminsantihiin ay tahay, adinku xaggee gaarsiin kartaan ba idinla tahay? Waxaad gaarsiin kartaan wax walbaad bedeli kartaan, wax walba oo maanta qalloocan ayaad bedeli kartaa. Hooyadu ninka ayadaa bedeli kartaa, hooyada aabbahay bedeli kartaa, waayo aabuhu gabdhaha ayay ka jecel yihiin wiilasha. Hadalkeedu waa masmuuc, waa wax la maqlayo oo la jecel yahay. Gabadha waxaa la yidhahdaa, aabbayaasha qaar waxay dhahaan, "Ninaan gabar dhalin aabba kama dhargo." Waxa weeyaan waa maxbuub gabadha, waa wax la jecel yahay. Haddaad tirada aabbow saas laba jeer kusoo celceliso, "Aabbow nagadaa maaragtay fadhi ku dirirka iyo qabyaalada, markasta ilmihii baa jooga, aabbow macaano," laba jeer haddaad tirahdo, waxa weeyaan maalinta dambe waa runteed gabadhaydu. Marka hore bakoora inuu kugu dhuftaa laga yaaba, laakiin maalinta dambe wuxuu ku leeyahay, "Wallahi gabadhaydu khayrka ila jecesha." Sidoo kale doorkaaga waxa weeyaan inaad ninkaaga gacan qabatid markuu siyaasadda iyo waxa ka sheekeen, inaad tiraahdo, "Xaaji, sidaan inaka daa." Cilmiga aada u baro diinta. Haddaadan sharixi karin waxa ninkaagu mararka qaar uu kugula doodayo ama uu kugu dhahayo, asagoo diintiiba uusan dareemayn inuu ku nacsiinayo, markii waxa yar la doodo, "Awalba naaqisaat alcaqli wadiin baad ahaydeena, naga aamusuu ku leeyahay. Haddaadan xadiiska sharixi karin, inuu sixa leeyahay oo saxiix yahay iyo inuu maaragtay daciif yahay aadan kala garanayn, cilmiga aad leedahay muxuu yahay? Jaamacad kasto shahaado ka wado, mar haddaadan taas aad ninkaaga qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo cilmigaaga uusan dareemayn, beri ilmaha uu ku aaminanayo, qofta beri ilmaha uu ku aaminanayo haddaysan hal xadiisba aysan micnihiisa kala garanayn oo kala saari karin, asaga laftirkiisu wuu ku yasaya, wuu ku yasayaayo meel fog inaadan ka gaarsiisnayn baa laga qayb ka mida maxabadiisi iyo jacaylkiisi uu kuu qabi lahaa iyo hankii ayaa waayo rag waa wada muslimiin oo waa rag jecel diinta. Marka waxaa la rabaa inaad dhihi karto, "Xaajiyow, sidaa ma ahane, waxa weeye naaqisaat alcaqli wadiin dhankaan ma ahane, waa khilqo iyo abuur Ilaahay uuna saarayo." Dee hilmaankeenna waxaa laga yaabaa inuu badan yahay dhankaana, aayaddii baa sii sharaxaysa halkaana. Dee bisha labadeeda madax anigu salaadaan ka tagaa. Marka waxa weeye salaadaas kama tago, ugama tago kase Ilaahayna subxaanahu watacaala waajib igama dhigin inaan asbuuca salaada wado. Marka waxa weeyaan adigu maalin kastaad masaajidka aadaysaa, de waa xagga cibaadadaad iga cibaadadaas ma ogiya. Anigu waxaa laga yaabaa inaan 100 rag oo kale aan ka diin badnahay oo ka taqwo badnahay. Diin la-aan ima hayso. Naaqisaadka diin marka la leeyahay inaad sharixi karto wa.
Marka waxa weeyaan meelka dhac bay kugu tahay inaadan cilmiga diinta wax weyn ka aqoonin oo cilmiga aadan faahfaahin karin, aayaadka aadan kala dhigdhigi karin, axaadiista aada u fahamsanayn. Doorkaaga halkaa weeyaan. Dowlad baad dhistay oo adiga sawjkaaga sharafka badan aada dhisteen. Dowladda yartaa waxaa la yidhahdaa guurku waa dowla suqra, dowlad yar weeye. Dowladdaas yar ninkaani waa madaxweynihii, adna ra-iisul wasaarihii baa tahay. Cunuga kugu soo xigana waxaad ogaataa dee waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Adigu horta ninkaaga martabadiisa, nin sawjkaaga sharafta badan martabadiisa, adiga waxa weeyaan inaad hadduusan aqoon xataa aada dareensiiso waaye, adigoo si degan u maaragtay dareensiinaya. Doorkaagana waa inaad qabsataayo gacanta aad ku dhigtaa oo aad wiilka maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka kuu noqonaya adigu tarbiyada wanaagsan suu kuwa ka yaryar. Waxaa la yidhahdaa waa dawla suqraa, waxaa la yidhahdaa madaxweynihii waa ninka, ra-iisul wasaarihiina waa hooyada, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina waa kan, awlaadaasina waa shacbu dawla, dowladda shacabkeedii wey. Shacabka adigaa la raba inaad kala hagtid, gacanta ku dhig dowrkaaga. Markaad waxaa la yidhi tiisa daryeela ayaa tu kala ku dara, taada daryeel marka hore. Qabyaalada dariska ama dadka ama asxaabta gurigaaga ka akrinaysa mararka qaar oo aadan dhahaynin walaalo raalli ahaa oo ha sheegin ukaada awlaadda ila joogtay, ama xaajigiiyo sheegaya aadan dhahaynin xaaji bal iigu sheeg waxaad ii sheegaysid qolka jiifka iyo meelahaas markaan joogno ilmaha maaragtay dhexdooda, waayo daroogadan bay qaadanayaan. Daroogadan markay qaataanna way ku weynaanayaan, waa khamro weeye, daroogo weeye bahashaan qabyaalada la yiraahdo. Waxaan subxaan Allah, waxaan mararka qaar soo xasuustaa kelimad waxaana qoslaa markaan soo xasuusto gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay u naxariistay ay akriso kelmad yaroo buraanbura bay ahayd. Waxay tiri: sidee fadqalaliyo colaad fooda ugu xirtaa, waxaanan ka fiirsan seebaan u faasaxaa, sidaan fardaha cadowga maskaxdayda ugu furaa, dadkaa ficilkoodu dilayow hadmaad fakeri. Gabdhahani bay siyaasaddu haddana soo gasho oo waxaa arkaysaa gabdho siyaasadii aada ugu dhex daadsan. Waxaan dhihi lahaa qofkii siyaasadda xun bedeli lahaa baa tahay. Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka dadkii soo hogaamiyey siyaasadda wanaagsan bay yaqaaneen, laakiin siyaasad xun ayaa adduunka ka socota. Ilmaha ka badbaadi, guryaha ka badbaadi, ninkaa ka badbaadi, intaba naar weeyaane ka badbaadi. Waa xun tahay, way uraysaa qabyaaladu iyo badbaadi. Dowrkaaga kaasaa ka mid ah. Dowrka soomaada weydiin dowrka gabadha muslimadda ama dowrka gabadhu ay ku leedahay bulshada, halkaas ka bilow, meeshaa ka bilow, wax badbaadi. Waxaan jeclahay waqtigu aada buu u gaaban yahay, mawduucaygiina xataa si fiican.